Hagaag, weli garoonka Cawaale ayaynu ku sugannahay. Haatanna waa macalinkii degmada Saaxo. Soo dhawow macalin. Degmada Saaxo maanta ciyaar ayay soo bandhigtay, walow khaladaad badanna uu jiray oo goolal badan aysan la imaan. Bal xaggaad is leedahay, maadaama aad tahay macalinkii kubadda cagta weliba degmada Saaxo, wax waa ka khaldan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay Raadiyo Daljir, waa mahadsantii. Waan idinkaga mahad celinayaa wareysigiina qaaliga. Waa sax oo ciyaartay waxaan galnay 1-1. Waan rabnay goolal badan inaan dhalino, laakiin qadartaa noo saamixi weyday. Insha Allah waxaan rajeynayaa koley dee game kala groupkeena ka haray. Annaguna waxaan joognaa insha Allah semifinal 90%. Waxaan u badan tahay inaan annagu semifinalka usoo baxno hadduu Alle insha Allah.
Semifinalka aad rajaynaysaan, xaggaad is leedahay kooxdu dadaal badan bay uga baahan tahay iyo dhiirigelin si ay koobka u difaacato?
Horta kooxda positionadeeda dhan iyo tiimka wada shaqayntiisu aad bay u sarreysay maantay. Dee ninkuna waa daawanayseen, dhammaan dadweynihii daawanayeyna way ku qanceen kubadday soo bandhigeen kooxda. Kole kubad liidata ma soo bandhigin, hase ahaatee goolkan ayagaa la hormaray, waa laga keenay, wax qornaa bay ahayd. 1-1na dee maahan wax aan ku natiijo aan ku haray, waa natiijo fiican. Badin iyo bareejo waa ku soo baxay garoonkana. Badin iyo bareejo iyo inaa badisid iyo inaa lagaa guulaystaba waa sunnaha kubadda cagta lagu dheelo. Taasaana usoo galnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhibic baan qaadanay. Kulankii horena dhibic baan qaadanay. 90% inaan guriga kasoo baxnay mudan tahay, saa hore kuu sheegay.
Waa tahay, waa laismari waayey ee galabta ee labada degmaba oo waa adkeyd, hase ahaatee semifinal waad u gudubteen. Masleedaha koobka Saaxu ka degaya?
Insha Allah, insha Allah, waa rajeynaa semifinalka hadeerto ugumaanaa gudbin. Kulan baa ka dhiman groupkeena. 90% baan ku idhahday, ilaa 95 inaa gamekaas haddii la kala badiyo annagu semifinal baan nahay. Marka waa kaas.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.